Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn ee haddii Eebbaha awooda liidma aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo Somaliland oo yeelatay madaxweyne cusub. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay Imaaraadka kuna soo laabtay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ka hadlay natiijada doorashada madaxtinimada Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garoobdaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada madaxtooyada, waxaana madaxweyne loo doortay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada doorashadii Somaliland ka qabsoontay 13-kii bisha 11aad 2017. Munaasabad arrintaasi lagu shaacinayo oo lagu qabtay barxadda hore dhismaha xarunta komishanka doorashooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, culimaa udiin, mas-uuliyiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada siday u kala guulaysteen saddexdii murashax ee 13-kii bishan ka qayb galay doorashadii ka dhacday dalka.
Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah sharcigana waafaqsan u dhacday, Komishanka doorashooyinku isagoo tix raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadooda ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland shanta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jegada ku-xigeenka madaxweyne shanta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod.
Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddana komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii u dambeeyey bulshada Somaliland ayaa si weyn ugu dheg taagisay dhawaaqa ka soo bixi doona komishanka doorashooyinka. Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay dalka Imaaraadka, waxaanu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Sharmaarke Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka ayaa caawa fiidkii dib ugu soo laabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay. Ujeedka socdaalka Madaxweyne Farmaajo uu ku tagay Imaaraadka ayaa waxa ay qayb ka ahayd xoojinta xiriirka labada dal sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Inta uu ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi uu ka mid ahaa dhaxal sugaha ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Ha yeeshee wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo markii ay dalka dib ugu soo laabteen, gaar ahaan Muqdisho, waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oon ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wadahadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo dib eegis ku sameynaysa shaqada hay-adda WFP ay qabatay sanadkan 2017-ka iyo qorshaha ku aadan sanadka 2018-ka. Sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Iyadoo sanad kasta mar la qabto shirkan ayaa waxaa dib u eegis lagu sameeyaa shaqooyinka ay deegaanada Puntland ka qabatay hay-adda WFP. Shirkan oo lagula xisaabtamayey hay-adda barnaamijka cuntada dunida ee WFP ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa isla hay-adda, waxaana kasoo qeybgalay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee xiriirka wadashaqeynta ah la leh WFP iyo martisharaf kale.
Wasiiradii shirkan joogay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxa hay-adda WFP ee deegaanada Puntland ugu sarreeya, Abubakar Sadiiq, ayaa ugu horeyn ka hadlay ajandaha kulankan iyo arrimaha lagu falanqeyn doono.
In this workshop, this is a 2 days workshop,
Shirkan waa shir muhiim ah, waxaana nagala soo qaybgala wasaaradaha aynu wada shaqaynta leenahay iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee aynu wada shaqaynta leenahay. Wuxuuna socon doonaa 2 cisho. Inta badanna waxaan kaga hadlaynaa dib u eegis lagu sameynayo sanadkii 2017-ka, wixii inoo qabsoomay, wixii caqabad ahaa ee aynu la kulannay iyo waxa aynu ka barannay. Kadibna waxaynu u gudbaynaa inaan ka hadalno qorshaha sanadka soo socda.
And what are the way forward for the planning of 2018.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradaha ay sida gaarka ula shaqayso hay-adda barnaamijka cunnada dunida ee WFP, ayaa waxay ku ammaaneen hay-adda WFP barnaamijyo badan oo ay ka wada shaqeeyeen, waxayna sheegeen in qorshayaal la sameeyo si loo sii ambaqaado howlaha inta harsan.
Aad iyo aad baan u ammaanaya hay-adda WFP iyo waxqabadkeeda. Run ahaantii waxay qabatay wax la taaban karo sanadkii lasoo dhaafay. Kaalmo ballaaranna Puntland way ka geysatay, sida naloo sheegay oo aan la soconno, 56 malyan oo dollar oo kaalmo ah iyo 25,000 oo metric ton oo raashin ah oo loo qeybiyo 700,000 oo qof. Waa wax aad iyo aad u ballaaran weeye.
Sanadkii lasoo dhaafay hay'adda WFP wax la taaban karo oo tangible ah ayay ka qabatay mashaariicda aan ka wada shaqeyno oo dhan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer guuraaga Puntland oo shir guddoominaya kulankan ayaa ugu dambeyn shaaciyey arrimaha ugu muhiimsan ee ay hay-addu ka qabatay Puntland, wuuna ku ammaanay isagoo ka codsaday in ay hawsha inta harsan hay-addu mas-uuliyad iska saarto fulintooda.
Shirkan oo lagu diyaarinayo qorshaha gargaarka WFP ee sanadka soo socda 2018 wuxuu muhiim u yahay dadka nugulka ah ee reer Puntland, kuwaasoo ay saamaysay abaartii dheerayd.
Wasaaradda haweenka ee Puntland oo magaalada Boosaaso ku qabatay barnaamij lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda dalka. Sida ay faahfaahinta warkan nuugu hayso waryahayaga Nimco Xasan Bakay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka Puntland iyo hay-adda UNDP ayaa ujeedkiisu ahaa siday haweenku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka, maamulka dowladda hoose, culimaudiin iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Zamsam Siciid Maxamed iyo Shamis Maxamed Bulxan oo ka socday wasaaradda haweenka Puntland ayaa ugu horeynba ka sheekeeyay doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda.
Waxaan halkan u nimid shir 2 maalmood soconaya oo loogu talagalay in looga hadlo haweenka iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda, gaar ahaan siday qayb uga noqon lahaayeen maamulka gobolka ka jira, gaar hadday noqon lahayd golaha deegaanka, hadday noqon lahayd guud ahaan siyaasadda dalka. Shirkaas oo ay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska iyo hay-adda UNDP, mashruuc la yidhaahdo Gender Equality and Women Empowerment oo loogu talagalay oo ka shaqeeya inta badan sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa awoodda siyaasadeed iyo dhaqaale ee haweenku ay leeyihiin reer Puntland.
Bacdisalaam, waxaa farxad weynay maanta inaan isugu nimaadno barnaamijkan oo ah, muxuu tahay, ka qaybgalka haweenka siyaasadda, dhanka siyaasadda iyo siday uga mid noqon lahaayeen golayaasha, muxuu tahay, councilka usoo qayb geli lahaayeen ama, muxuu tahay, xarumaha dhexe u geli lahaayeen. Aad iyo aad waxaan, muxuu tahay, ugu faraxsanahay inaan, muxuu tahay, 30% nala siiyey, laakiin maanta aanaan dhihi lahayn ragga waanu waxay raggu waxay yidhahaan waa nagu laban laabataan. Maadaama aan ku laban laabano 30% iyo weli meel yar baan joognaa, waxaan dhihi lahaa kabar kabar haddaanan helayn almuhim inaan soo dhowaano.
Gudoomiye ku-xigeenka haweenka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa iyaguna dhankooda madasha ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay haweenku u leedahay ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda.
Haweenka maanta heerka ay marayaan, Ilaahigay baa mahad leh, meel fiican baan maraynaa, laakiin hadda waxaan arkaa in wax qabiil lagu qaybsado, qabiilkaasuna haweenka dhaawac u yahay. Waxaan jeclahay siyaasad, waxaan ka shaqaynayay 33 sano baan roolka siyaasadeed gabdhaa u soo maray. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaan helo, in aanu gaaro Heerkaa maanta aanu u qabanayno mas-uuliyiintii siminaarka oo ay u qabanayaan gabdho yaryari. Waxaan idin leeyahay gabdhaha yaryar ha cabsanina. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray markii burburku dhacay isimada hadda odayaasha cimaamadaha u qaatay qabiilka oo qabiilka ku faanaya. Anigu qabiilkaan ku faani lahaa waa idinka.
Xaqiiqatan haweenka maanta ama waxqabadkooda ama horumarka ay gaareen wax la soo koobi karo maaha, wax halkan lagu karo maaha. Aad iyo aad bay haweenku wax u barteen, diintay barteen, wax kastabay barteen, wixii xun iyo wixii fiican waa kala barteen. Waxaan ku rajo weynaa wixii diintu u ogoshahay waana ka reebayn inaan horey ugu tallaabsano.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dhexgalka siyaasadda iyo haweenka.
Diinteenu diin horumarka diidaysa iyo wanaagga diidaysana ma aha. Marka gabdhuhu waa kaalin muhiimay mujtamaca ka yihiin. Maxaa yeele nabigeena wuxuu leeyahy waa shaqaa'iqu rijaal, waa ragga barkood. Maxaa yeele dumar haddayna jirin nololi ma jirto, waayo noloshu waasic ma noqonayso, waayo xaqiiqo jirto, waayo dumar keliyana ma noolaan karaan. Laakiin maxaa kala xadeeyey? Xuduud baa Ilahay oo kala sameeyey. Mujtamaca dowr bay ku leedahay, isaguna wuxuu ku leeyahay dowr.
Inay maarata maxaan ku rahda aan ka baraarujinno, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa inay baarlamaanka Puntland ka qayb galaan oo booska ugu wanaagsan ay ka galaan, inay wasiirada ka qayb galaan, inay agaasimayaasha guud ka qayb galaan, inay bulshada maarata maamulkeeda hoosoo dhan ay ka qayb galaan. Gabdhuhu inay role model noqdaan oo meesha ay ka soo baxaan. Haddee iyagana waxaa laga rabaa inay ku fikireen inay bulshada wax u qabtaan wixii ay barteen, sida dadku maarata maxaan ugu baraarugsan yahay wanaagooda, fiicnaantooda iyagana.
Munaasabadan ayaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada hooyooyinka iyo bahda waxbarashada. Ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu magacaabo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University, Doctor Qadar Warsame Ashkeer, iyo xubno kale. Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Galgaduud University, Cabdiraxmaan Calas, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay muddadii ay shaqaynaysay jaamacadda.
Jaamacadda Galgaduud waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga furay magaalada Cabudwaaq. Waxaa la aasaasay sanadkii 2014. Waxaan ku aasaasnay markii ugu horreysay oo la bilaabayey 10 arday iyo 10 macalin. Waxay gaartay ilaa 300 arday, 400 arday in ay dhigato arday jaamacaddii. Ujeedka xafladdan aan isugu yeernayna wuxuu ku saabsan yahay in la magacaabo xubno maamulka fulinta ee jaamacadda ka mid ah.
Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey xubnaha cusub ee la doortay.
Waxaa guddoomiyaha jaamacadda loo doortay Cabdikhadar Warsame Ashkir. Waad arki doontaan aqoontiisa iyo dhallinyaronimadiisa iyo waayo aragnimadiisa ayaa lagu doortay. Waxaana filaynaa insha Allahu inuu jaamacadda meel sarraysa gaarsiiyo. Xagga dhinaca qaybaha waxbarashada, guddoomiye ku-xigeen waxaa loo magacaabay Maxamuud Maxamed Yuusuf Ciid. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka jaamacadda waxaa loo magacaabay Faarax Daahir Guuleed.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa soo dhoweeyey xubnaha cusub ee ay yeelanayso jaamacadda Galgaduud University Caabudwaaq.
Anugu saddexdaba waan aqaanaa, waxaan ogahay inay u qalmaan dad xilkooda gudan karana ay yihiin.
Macfalkan dadka ee loo doortay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii ayana meel gaara wanaagsan dadkana gaarsiiya inay noqdaan.
Hoggaankan haddii la doorato, mid waxaa la tubaa la yihahdo meeshii loogu dhiibay buu weligii halkaas u taagnaadaa. Mid tarbiyaa la yihahdaa horey buu kiciyaa, wuu barakeeyaa. Midna tiraa la yihahdaa gadaal buu celiyaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa tarmiye barakeeya inuu noo noqdo hoggoonka maanta aan dooranay.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa oo keliyahay, waxaa la rabaa sidaa hadda meeshaan quruxda badan la isugu yimid looga shaqeeyey inaa ayadana aad u shaqaysaan, bulshada aad aad ugu wacyigelisaan inay aad nabadda uga shaqeeyaan.
Guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Galgaduud University, Doctor Qadar Warsame Ashkir, ayaa qurba joogta iyo bulshada ka codsaday in ay kala shaqeeyaan horumarka jaamacadda.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii horay uga soo shaqeeyey jaamacaddan. Ballanqaadku kulley waa adag yahay. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa Ilaah idinkii in maantay jaamacadda heerka ay joogto aan kasii laba jibaari doono, in intaa kuliyada ka badan insha Allah kusoo kordhin doono. Runtii jaamacaddan waxaa sal u ahaa ama asaas u ahaa dadka qurbaha jira, ayaga ayaa Ilaahay ka soko mahad mudan, waayo dadkii waxaa weeye fanka iyo dhaqaalaha bixinayeen. Marka ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Aabbaha dhalay gabadhii dhowaan tacadiga lagu geystay magaalada Boosaaso oo dowladda Puntland ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno ninkii geystay faldambiyeedkaasi.
Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Faadimo Cabdiqaadir.
Kulankan ayaa ahaa mid ay soo abaabuleen salaadiin, odayaal dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka looga hadlaya ayaa ahaa tacadiga 16-ka bishii tobanaad loogu geystay Boosaaso dhibane Faizo Sheekh Maxamed Cabdixayi, iyadoo uu geystay dhibkaasi Cabdiqaadir Warsame Axmed oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Puntland. Qaar ka mid ah dadkii meesha ka hadlay ayaa sheegay in ay aada u liidato xaaladda caafimaad ee dhibane Faizo Sheekh Maxamed Cabdixayi oo dhowaan lagu kufsaday magaalada Boosaaso. Waxay sidoo kale beeniyeen in labada dhinac uusan dhex marin wax wadahadal ah. Maamulka Puntland ayay ku eedeeyeen inaysan cadaaladda horkeenin askarigii tacadiga geystay.
Ninka warkaas sameeyey arrintaas yeelay waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Warsame Axmed. Wuxuu ka tirsan yahay beesha Maxamuud Saleebaan, khaas ahaan Ismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, cafwan, Ciise Maxamuud ayuu ka tirsan yahay. Beesha weliba reer Faarax baa la yidhahdaa. Ciidamada Puntland buu ka tirsan yahay. Dhacdada arrintaas sidaa u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Shaqaaleed, khaas ahaan beesha Sheekh Reefiq Cumar, khaas ahaan gobolka Banaadir iyo dadka islaamka ee jooga. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Sidaas darteed markay arrintu sidaa u dhacday, ninkii halkaas baa laga kaxeeyey, waxaa la sii waday ilaa iyo Kismaayo. Beeshaas halkaa ka tirsan ee Ciise Maxamuud iyo mataqaanaa kuwa kale ee Maxamuud Saleebaanba wax ilaa hadda arrintaas ka hadlay oo si fiican uga hadlay ma ay jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa warkaas inuusan waxba ka jirin.
Haddayna ku talagelin wiilka waxbay ka qaban lahaayeen, waxba kamayna qabanin. Dadkooda raadiyaasha ka hadlayaan annagiibuu nagu been abuuranayaayo wax ayna samaynin ayay leeyihiin waan samaynay. Beeshaas waanu la hadalnay, gabadhu ay ka soo jeeday yidhahdeen beentood wey. Gabadha aabbaheed waa ka, adeeradeedna annaga weeye, hooyadeedna way joogtaa. Cidda ay kala hadleen marka ma naqaano waxay yihiin, annagu iyagaa iskala hadlay malaha oo.
Ugu dambeyntii waxaa meesha ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdixayi oo ah aabbaha dhalay dhibane Faizo, waxaana uu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee gabadhiisa. Waxa uu maamulka Jubbaland ugu mahadceliyey qabashadii ay soo qabteen askarigaasi ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Maamulkii soo qabtay Madaxweyne Axmed Madoobe waan u mahadnaqahayaa, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa hawshaa xilka sida uu isaga saaray iyo sida uu u soo qabtay, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa hawshaa iyada ah. Waxaan markaa haddaba ku cambaaraynaynaa maamulkii hawshaasi ay ka dhex dhacday sida ay ka yeeleen ee dareen la'aanta ah, ee islaamnimo la'aanta ah, ee ehelnimo la'aanta ah ay ka yeeleen ninka faajirka ah ee mujrimka ah ee gacanku dhiiglaha ah ee hawshaa uu sameeyey, ee sidii iyakoo markaa haddaba hawshaa ku qanacsan ama raalligaba ka ah ay ooga aamuseenna waanu cambaaraynaynaa. 20 iyo dheeraad buu ku yaallaa dhaawacaasi. Dhaawacaasi wax isbeddel ah oo iminka la taaban karo oo markaa haddaba meeshaa markaa ka soo baxay ma jiro, 3 jeer.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ka codsatay in la caawiyo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Hooyo Raaqiyo Cabdilaahi Ibraahin Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay la dhibaatoonaysaa wiil ay dhashay kaas oo ka tahriibay. Wiilkan ay dhashay Raaqiyo Cabdilaahi Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed waa agoon, aabbihiina mar hore ayuu geeriyooday sida iyadu noo sheegtay. Ma haysato waxay ku caawiso wiilkeeda oo ay sheegtay inay haystaan magafayaal, waxaana uu hadda ku sugan yahay caasimadda Liibiya, waxaana ku dhacday xabad xilli uu rabay in uu baxsado, waana dhaawac siday hooyo Raaqiya u sheegeen dadka haysta wiilkeeda. Indhaheeda waxaa ka muuqday murugo xooggan oo ay la ilmaynayso silac haysta wiilkeeda iyo waxla'aanta iyada haysata. Hooyo Raaqiya Cabdilaahi Ibraahin Cali ayaa ugu horrayn ka warramaysa bal qisada wiilkeeda haysata.
Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxa aan ka sheekaynayaa dhacdo aad u fool xun Oo isoo wajahday, awood aan ku xalliyana aan waayey, anigoo hooyo Soomaaliyeeda oo dhibaataysan, aniga oo haysta caruur agoona oo aan ehel lahayn, aniga oo aan hanti lahayn. Inankaygii caruurta ugu weynaa ayaa iga tahriibay. Haddii uu iga tahriibayna muddo sanad iyo 2 bilood ayuu ku jiray xabsiga Magafe. Awood aan kaga bixiyana waan waayey. $10,000 ayuu igu yidhi soo dir. Awoodna waanu waayey, waanan xallin kari waayey, ehella waan u waayey. Qof masaakiina baan ahay, Ilaahay unbaa xaaladayda og. Inankii markii uu meeshii uu ku jiray muddadaas sanadka iyo 2da bilooda baa waxaa dhacday inan rag buu noqday inuu nafnac ismiidaamiyo, uu meeshii ka baxsado. Haddii uu meeshii ka baxsadayna rasaas ayaa lagu furay, lug ayuu ka dhaawacmay, garabna wuu ka dhaawacmay. Isaga oo dhaawaca ayaa haddana qolo kale qabsatay, qoladii kale ayaa iminka haysata isaga oo dhaawaca. Waxay igu xujeeyeen $7,300 inaan soo diro. Lugtiina aad iyo aad bay dhibaato weyn ugu haysaa, dhakhtar lama geynin.
Hooyo Raaqiya oo hadalkeeda sii wadataa waxay ummadda islaamka ee ku sugan dalka iyo dibaddiisaba ka codsanaysaa in laga caawiyo sii daynta wiilkeeda oo ay mar kale hesho.
Dadka islaamka ah iyo muslimiinta iyo dowladda Puntland, madaxweynaha, culummo iyo caamaba, rag iyo dumar, walaaladayda muslimiinta ah, waxa aan weydiisanayaa in laysoo caawiyo wiilkaa yare shabaabka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfici lahaa ee cadowga gacanta ugu jira, aniguna aanan awoodu lahayn.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland oo ka hadlay dareenkiisa. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa. Madaxweynuhu waxa uu mahad celiyey xisbiyadii la tartamay, ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, kuwii doortay iyo kuwa aan dooranba.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guulaystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Taana awood aynu leenahay dadka dheerray kumaynaan gaadhin, Ilaahay mahadii baynu ku gaadhiyo kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inoogu abaal sheegi kartaana ma jirto. Galadaa Ilaahayna siiyey. Kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jecle leh, wadaninimo leh, nabadgelye leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu u mahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo barasharba ah, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtogeliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiiya, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah, ee dowladda leh, ee leh haddii la urura leh, dhammaantood taageerada ayna siiyeen ee aqoon leh, ee waano leh, ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayey oo la howlgalay shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayena waa mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha dhaliyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guuleysan, saddexdii xisbi way guuleysteen, Somaliland baa guuleystay. Maanta ma nihin Annaga iyo idinka waxaynu nahay innaga oo Somaliland. Wax kastoo Somaliland kaa tirsato qardoofooyinku banaadam u yimaadaa, qoyskaa iskhilaafa, aabba iyo inan, hooye iyo inan, laba baacmishir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda, Faysal iyo murashax ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba, inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa quray wadana ahayd nin waliba war anaa ku hawshaasaan haya, taydaa hore loogu maraya. Walaaltinimada daldhis baa lagu tartamayay, xumaan iyo xisb ummadda kala coleysiiyo midna umaynaan gelin. Saxaafadduna saasay dhexdhexaad ku tahay. Maantana tin baynu haynaa, waa qasab. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qolada laga badiyo, waa yaran qamiyootaa. Waa bini aadmigu, waa wax inagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Somaliland la-aantood hore mari mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya. Walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu saynu u dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobeynaa. Waxaan kusoo koobayaa, Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karto. Somaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowa. Somaliland waxay hore u mari kartaa markaynu Somaliland mido. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badna ay siisay, maaha inaan keligay guulaystay. Waxay la guulaystay murashaxii Wadani iyo kii UCIDba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Xamar Cadde ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku xuseeyeen maalinta macalinka. Sida uu faahfaahinta warka nuugu hayo waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
21-ka Nofembar sanad kasta waxaa loo dabaaldegaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyadoo sanad walba sidan oo kale loogu dabaaldego guud ahaan dalka Soomaaliya. Macalinka oo ah hagaha bulshada, islamarkaana haddii aanu jiri lahayn aysan suuragal noqon lahayn in la helo bulsho wax taqaana, ayaa haddana maanta shacabka Soomaaliyeed waxa u tahay maalin qiimo badan. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Cadde ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta macalinka, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin, waalidiin, dhammaan ardada wax ka barta dugsiga iyo marsharaf kale. Munaasabadda ayaa laga jeediyey khudbado dhaxalgal ah oo tilmaam u ah muhiimadda macalinka uu ku dhexleeyahay bulshada.
Maalinta macalinka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin bulshada heerka uu ka taagan yahay, waxay la tahay inay tahay maalin weyn, waxay la tahay inay tahay maalin qiimo leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan sanadkan sanadkiisii kale aan sidaan sideennada aan u dhignay, haddana Ilaahay uu nusuusana gaarsiiyey inaan sanadkan si lamida aan u qabanno.
Hooyadiin badar ayna siisaa, laakiin macallimiintu waxay naga saareen jahli ay naga saareen. Marka waxaad samaysin waa in laga dambeeyaa macallimiinta. Maanta waxa horumar lagu gaaray ninka dabaabadaha wadaaya, diyaaradaha wadaaya, maraakiibta kaxaynaya, waa horumar uu macallimiin oo soo gaarsiisay waayo.
Qaar ka mid ah barayaasha dugsiga ayaa ka waramaya muhiimadda maalinta macalinka Soomaaliyeed iyo duruufaha adag uu ku shaqeeyo.
Maanta waa maalin aad u weyn, mana soo koobi karo farxaddaydu. Waa farxad aad u weyn, taasoo aan dareemayn inaan arkayno maamuuska ayna maamuusayeen ardadeennii aan wax soo barnay ama aan baridooda ku dhex jirnay. Marka farxaddaydu farxad la soo koobi kara maaha.
Wax weyn bay nooga dhigan tahay, waayo sababtoo ah waxaan ognahay munaasabado badan inay maaragtay loo asqeeyey, muxuu ahaa, fantastigo badanna maaragtay lagu dhigo, muxuu ahaa, tanna waxay ka mid tahay munaasabadahaas oo midii ugu qiimaha badneed inay ka mid tahay baan aaminsanahay.
Sida loo asteeyey maalinta macalimiinta maanta, waxaan leeyahay aad iyo aad, waxaan leeyahay mala soo koobi karayay farxaddayda haddii aan lahayd dhankayga sa ardaydii oo kugu hambalyeynayso, siday ardayda kaaga qayb qaadahayaan. Waxay ku tusinaysaa maanta macalinimada iyo faa'iidada ay leedahay iyo ardaygaagii shalito markuu kuu soo hambaliyeeyo waxaad dareemaysaa shucuur aad iyo aad u wanaagsan. Marka shucuurteena waa shucuur aad iyo aad u fiican.
Maamulaha dugsiga Xamar Cadde, Qaasim Maxamed Ibraahim, ayaa hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed, waxaana uu ardayda ku booriyey in ay ixtiraamaan macalimiinta maadaama bulshada ay lafdhabar yihiin.
Macallinku qiimaha uu leeyahay qof kastana wuu dareemi karayaa. Madaxweynaha in uu madaxweynenimo noqdo waxyaabaha suurtageliyey aas-aaskiisii macallinkaa ka mid ah. Duuliyaha in uu duuliyo diyaaradda oo uu si wanaagsan noloshiisii ugu maareeyay xifraddaas uu bartay, waxa sababku ah waa.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warku wuxuu idinka imanayay telefishanka SBC xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysay aniga Hodan Siciid Ibraahima, aniga iyo guud ahaan intii kala qayb qaadatay warka. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.